Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Waxaan layga sugaya dadka qaar inaan uga waramo markaanu eedeyntii labadii qolo is haysatay iyo taariikhdii Soomaaliya soo galeen oo Alictisaam iyo Salafuljadiid aanu sharaxnay. Waxa aan ku inkirsannahay aanu ugu berinahay baan dadka u sheegaynaa. Marka intaanan sharaxin marka iyaga xaalkooda, ayaan rabaa cid walba horta inaan isla fahmno Islaam wax la yidhaahdo. Islaam tacriifkii culammadu ay ku fasireen weeye: alistislaamu lilahi bitawxiid walinqiyaadu lahu biaacati walbaraa'atu min ashirki wa ahlih. Ilaahay oo towxiid loogu hogaansamo, isla markaa amarkiisa la ateeco, daacadiisa la galo xagga sharciga iyo hogaansamidda, berina laga noqdo shirkigii iyo mushrikiinta. Ama Ilaahay baa si gaara wuxuu yihi: faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha wallahu samiicun caliim. Ninkii taaguut ku kufriya, ilaahayna u hogaansama, kaasaa xariggii ama laantii adkeyd oo aan go-ayn ku dhegay. Mar haddaanu fahmno marka islaamnimadu waa Ilaahay oo loo hogaansamo, mushrikiintana beri laga noqdo ama dawaaqiidda iyo wixii raacsan, isla markiiba qofka caaqilka waxaa usoo baxaya khaladaadka ay ku jiraan Jadiidiya iyo Alictisaam. Maxaa yeelay ayagu shirkiga ma sameeyaan, shirkiga xagga caqiidada ah, shirkul ictiqaadka la yidhaahdo ma sameeyaan, bal waa inkiraan. Suufiyada ku inkiraan, shiicaday ku inkiraan, ciddi kastoo sameynaysa ku inkiraan. Ilaahay cid ahaynan loo tadaluli karin, la baryi karin, la magangeli karin, si fiican bay u sheegaan. Laakiin dadka sameynayay shirkigaas oo ay dhaqan u ahayd oo ab iyo ab soo kala dhaxlay ayay yidhaahdeen waa muslimiina yucdar biljahli, waana kidbi iyo khiyaano. Waa dhaqankii culamada Bani Israa'iil wey. Shirkul akbar buu ku jiraa qofka. Shirkul akbar micnaheedu waa maxay? Waa qofkani aaliha baatila ayuu Ilaahay la caabudaa, ilaahyo kale oo baatilu Ilaahay la caabudaa. Ilaahay cida macbuud aan ahayn ma jiro. Ninka Jiilaani Ilaahay ku daray ama makhluuq Uweys Ilaahay ku daray ama Sheekh Nuur ama ayankan min awliyada dadka dhinta u yeertaa, waa mushrik. Dadka sidaas sameynayaana cayaar kama ahana, diin bay u tahay. Wuxuu ku leeyahay shiikha wasiilaan ka dhigtaa, waan cuskadaa, Ilaahay baan ugu dhowaadaa. Waxaa weeye maa nacbudum ilaa liyuqaribuna ila Allahi zulfa. Marka ayagii waa mushrikiin dadkii sidaas sameynayey, laakiin kuwana way og yihiin shirki bay ku jiraan bay yidhahdaan, waana muslimiin. Hadduu qofkii muslim ku xukumo, maxaa ka dhalanaya? Mushrigii inuu la cibaadeysto, inuu walaalaysto, inuu la tukado, inuu jinaasadiisa raaco, xaqii muslimkuu siinaya mushrigii. Mushrigii ninka gaalaysiin waayana oo walaalaystana waa mushrik kale oo xagga ictiqaadka. Labada qoloba qabuuriyiinta ma gaalaysiiyaan, suufiyada ah, shiicada qaar baa gaalaysiiya. Inay mushrikiintu gaalo yihiinna waa aslu diin. Ilaahay baa ka warramaya mushrikiintu waa cadow Ilaahay, Ilaahay keyrkii bay caabudaan. Dembi laga galo Ilaahay oo shirki ka weynna ma jiro. Sida Alla ba yihi: inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wama'waahu nnaar wama lilaalimiina min ansaar. Ninkii Ilaahay u sharig yeela, Ilahay jannadiisa waa ka xarimay, hoyga uu degayaana waa naarta Jahanam. Cid u gargaaraysa daalimiinta mushrikiinta ayna ma jirto. Alla marka wuxuu caddeeyey inuu jannadiisii ka xarimay. Iyagina maxay yidhaahdeen? Waa makfuurun lah, waa mid la cafinaya. Allana muxuu leeyahay? Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Alla ma cafiyo in loo sharig yeelo, maba cafiyu yiri. Iyaguna waxay leeyihin waa la cafinaya. Waxay dhaheen xujada ilaa lagu ogo qofkan xujuu leeyahay, cudurdaar buu le, yucdar biljahli, qiil buu haystaa. Allana wuxuu yidhi: waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bih. Ninkii cid kale u yeerta, alla mooye cid kale u yeerta, wax xujaa ma haysto. Fa inamaa xisaabuhu cinda rabbihi inahu laa yuflixu alkaafiruun. Xisaabtiisu waxay ahaatay Ilahay agtiisa, kufaartuse ma liibaanaan Ilahay keyrkii caabudaya. Wayacbuduuna min duuni illahi ma laa yanfacuhum walaa yaduruhum wa kana alkaafiru calaa rabbihi dahiira. Ilahay xukun buu saaray qofka Ilahay keyrka u yeeranaya.
Iyaguna waxay yihahdeen maya, waa muslim. Waxay dhaheen mushrikiintii qabuurahan waa ku shafeeca dalbanaa, awliyada shafeecaan ka dalabnaa, Ilaahay baan ugu dhowaanaa. Allana wuxuu leeyahy wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yanfacuhum walaa yaduruhum wayaquuluuna haaulaai shufacaauna cinda Allah. Waxay baryayaan, caabudayaan Ilaahay sokadii midaan waxba u tari karin, waxna aan u dhibi karin. Waxayna odhanayaan kuwaana Ilahay agta nooga shafeeca qaadayaan. Mushrig oo dhan marka waa isku xukun, ama sanam ha baryo, ama nebi ha baryo sida Nebi Ciise oo kale calayhi salaam, ama weli ha baryo, ama ahlbeytka nebiga sida Cali iyo Xuseen iyo Faadimo ha baryo. Marba hadduu Ilahay keyrkii u yeeranayo, cidda uu u yeeranayo la eegi maayo. Ma cid sharaf leba, ma mid xunba, ma mid wanaagsan ba, ma muhiim ma aha. Marba hadduu xaqii Ilaahay lahaa addoon siiyey, Nebi Ciise dadka u yeertay gaala Alla ku tilmaamay, kufaar wey. Kuwa Jiilaani u yeertana muslim noqon maayaan, waa kufaar kale. Kuwana cilmi bay u leeyihiin. Marka laba sababood baa sababtay inay shirkigaas qariyaan, inay shirkigiina sheegaan, mushrikiintiina islaamiyaan. Laba sababood waa marka koowaad, dadku inaanay ku kicin. Waxay ilaalsanayaan sumcad iyo karaama in la yidhahdo waa culumo, xikmad bay moodeen inay kufrigii Islaam ka dhigaan. Waa midda koowaad. Midda labaadna waa tandiim isku xiran oo haddii xataa qofku xaqa fahmo iyaga ka mid ah, shiikhooduna uusan arrintaas go-aamin, dee ururkiibuu ilaalinaya. Nidaam urur oo uu ilaalinaya awgiisu mushrikiintii uga aamusaya, mushrikiin uusan u dhigi karin. Laga yaabo adigii tawxiidka caddaynayey inuu ku yihahdo waa khawaarij. Maxaa dhacay? Dad muslimiin uu gaalaysiinaya. Halkaa marka maxaa kuu soo baxaya? Ninkii qabriga caabudayey iyo kii inkirayay mushriga u yaqaanay, keeba isaga walaalkiisa? Waa caddahay. Waxay walaalaysteen mushrikiintii, waxayna colaadiyeen muwaxidiintii oo khawaarij iyo ku sheegeen mutatarifiin. Labadaba arrintaa waa isla qabaan. Waxaana sii fog kuwan jadiidiyada la yihahda, sii daran fogeynta ahlu tawxiidka iyo soo dhoweynta ahlu shirkiga. Waa midda koowaad aan ku haysano, shirkul ictiqaad bay difaaceen, garab istaageen, waana kufri. Midda labaad, shirku taaca, Ilahay keyrkii oo la ateeco oo xukun iyo nidaam laga qaato la ateeco, Ilaahay shirki buu ku tilmaamay, liqowlihi tacaala: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam yaadan bihi Allah. Shuraka miyay leeyihin? Aaliha ay caabudaan miyay leeyihiin oon Alla ahayn, kuwaasoo u jideeya xaggii diinka iyo dhaqanka iyo nolosha wuxuusan Alla idmin? Nimanka shareecada iyo dasaatiirta degsaday ama xeerka tolka degsaday ama common law ku dhaqmay ama penal code ku dhaqmay, de waa dasaatiir bini aadan dejiyey wey. Axkamulxaakimiin kiisiina waa ka tageen. Daaquud baa Alla u bixiyey kaasoo kale. Marka sharci dejiyaha ah in loo xukun tagana Ilaahay gaalnimu ku sheegay, isaga garsoore laga dhigto. Waa ka warrama Allah, wuxuu yidhi: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamu ila taaguut. Ka waran nebiyo calayhi salaatu wasalaam kuwa sheeganaya, sheegad baa Alla ka dhigay iimaankoodii, inay rumeeyeen kii adiga lagugu soo dejiyey iyo kutubtii hortaada la dejiyey inay rumeeyeen bay sheeganayaan. Haddana waxay doonayaan inay u xukun tagaan, ka xaakim yeeshaan, u garsoor dhigtaan daaquut. Waqad umiruu an yakfuruu bihi, waxaana la amray daaquut inay ku kufriyaan. Wa yuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan baciida. Shaytaanna wuxuu doonayaa inuu baadi fog lumiyo dadka u xukun tagay makhluuq u xukun tagay Ilaahay diintoodii, iimaankoodii sheegad buu ku tilmaamay, muslim ma aha. Daaquudkii inay lagu kufriyo la rabay oo Alla amray in lagu kufriyo ayay ateeceen. Nimankan maxay marka dadka amrayaan? Daaquudkii Ilaahay amray in lagu kufriyo. Dasaatiirtu waa dawaaqiid. Waxaan bini aadamku degsaday oo dhan, shiikhba ha dejiya hadduu rabo, sheikh af carabi ha lagu qoro haddii la rabo, amu kii Ilaahay yahay waa maya. Cidda degsatay waxay sheegatay inuu yahay Rabbi, inuu yahay dadkan wax u dejiyey. Dadka isaga adeecana Ilaah aan Alla ahayn bay caabudeen. Masaladu masalo fudud maaha. Marka wixii laga islaamayey weeye taaquudka oo lagu kufriya waa islaamnimadii. Maxaa yeele Ilahay baa iimaanka ku xiray, shardi uga dhigay. Faman yakfur bitaaquuti wa yumin billahi baa la yidhi. Yaa la hormariyey?
Daaquudka ninka ku kufriya la yidhi, Allana rumeeya, kaasaa liibaanay xariggii qabsaday adkaa. Labada noocoo shirkiga way ku jiraan nimankani, mushrikiinta inay walaalaysteen oo baraa'adii inkireen. Baraa'ada qaarkood waxay yidhahdeen diinta asalkeedaba ma aha. Ilaahayna wuxuu amrayaaba in mushrikiinta lagu yidhahdo inaa buraa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illahi kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abada xataa tu'minuu billahi waxdah. War cad oo bannaanka yaallo wey. Alla wuxuu yidhi ku dayasho wanaagsan baa idinkugu sugan Nebi Ibraahim iyo intii raacday. Qad kaanat lakum uswatun xasana fii Ibraahiima waladiina macah id qaaluu liqowmihim inaa buraa'u minkum. Ku dayasho wanaagsan baa idinkugu sugan Nebi Ibraahim iyo intii isaga raacday, oo lagu fasiro ama muslimiintii isaga la joogay ama ambiyadii isaga ka dambeysay oo dhan. Markay qoomkoodii ku yidhahdeen, tolkiibay ku odhanayaan beri baanu idinka nahay adinka iyo waxaa Ilaahay sokadii caabudaysaan. Baraa'ada marka yaa la hormariyaa, ma shirkiga mise mushriga? Mushrigaa la marka hore la gooyaa, sida Qur-aanka laga fahmay. Inaa buraa'u minkum waa dadkii, wa mima tacbuduuna min duuni illah, waxaa Ilahay sokadii caabudaysaan baa ku xiga. Meel kale Alla wuxuu kaga warramay Nebi Ibraahim oo tolkii ku odhanaya qoomkiisii, wa actazilukum wamaa tadcuuna min duuni illah, waan idinka go-ayaa, beri baan idinka noqonayaa adinkay wamaa ilahay sukadii aad caabudaysaan aad baryaysaan. Wa adcuu Rabbii, Rabbigay keligiisaan baryayaa buu yidhi. Wataa diinu Muxamed calayhi salaatu wasalaam, diinu Ibraahim, diinu Muxamed sawa. Nebi Maxamedna waxaa la amray raac Ibraahim, uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Adigaanu intaa kadib kuu waxyoonay nebiyow inaad raacdo yacni diintii Nabiyullaahi Ibraahim, millata Ibraahima xaniifan xaalu ahaa mid toosan oo mushrikiinta ka beri noqday. Wamaa kaana min almushrikiina, mushrikiintana ka mid ma ahayn, caqiide ahaan uga mid ma ahayn, wale iyo maxabo ahaan uga mid ma ahayn, taaca iyo dastuur ahaan uga mid ma ahayn. Qofka muslimkaa marka maxaa loo baahan yahay? Inuu mushrikiinta ka beri noqdo. In laga beri noqdo iska dhaafa, waxay difaacaan in la caddeeyo inay mushrikiin yihiin oo kufrigooda la caddeeyo, way qariyaan, way u doodaan. Mushriku asagu nama kala jecla kan qabuuriga ama kan calmaaniga ah. Calmaanigu waa reer magaal, wuu ogyahay waxaan isku khilaafsannahay, wuu soo dhaweysanaya hadduu rabo oo siyaasi waay. Laakiin kan qabuurigaahi waxoo dhan ba wahaabi buu dhahaa, nama kala jecla. Anigii gaalaysiinaya mushrika u aqaanay iyo kii isaga walaalkiis ka dhiganay walaalkay waayey ku hayay, asaga isku mid baan u nahay, maadaama aanan labadanaba ogolayn Jiilaan in la caabuday Uweys iyo Sheekh Nuur iyo midkii lamidka ah. Marka nin adigiiba ku beri kaa ah, see adigu ugu difaacaysa od le waa muslim? Se diinteeba muslim ku yahay? Ma Ilaahay cid aan ahayn oo la baryaa shirki aan ahayn? Mase shirkiga Soomaalida Ilaahay cafiya oo kan Carabta iyo Hindida Alla ma cafiyo? Waa khiyaano ku talagala. Marka qaarkood dee qaraabadoodii iyo nin oday hadda ka hor ila doodayey wuxuu yidhi, saad sheegaysa haddii loo raaco Islaamka Soomaali badan baa gaaloobaysa. Maxaa yeele Soomaalida dhan asalkooda waa suufiya, Ilahay keyrkiina baryaan, awliyay baryaan, dumarkii Faadimo Rasuul iyo Abaxaawi u yeertaan, waxaasu mushrikiin wey. Haddii la yaa harayuu yiri. Horta waxay sameynayaan maxay yihiin? Waa shirkul akbar buu yidhi, waa mushrikiin baan ku yidhi. Marka yaa haraya war maaha, xaq waa kuu cadyahay, yaa haraya miisaan ma noqoto. Cabaar buu fikiray, wuxuu yidhi waa arrin adag wey yidhi. Waa adagtahay, maxaa yeeley adeer iyo abti iyo hooyo iyo eeda iyo adeer baa ku jira, kuwii baad diidaysaa mushrikiin inaad tiraahdo. Laakiin iyaga haddaad naarta u raacday ka warro, Ilaahay kuu qabsado, cadowgeygii maxaad u goyn weyday? Maxaa waa boqorka amray sidaas, laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Muslimiinay, yaa ayuha aladiina aamanuu baa ka horeysa, muminiinay, cadowgeyga iyo kiina oo mushrikiinta kufaarta ah wala maxabaha siin, walaha siinina, ood u muujisaan weliba inaad jeceshiin aad u muujisaan. Ilaahay waa diiday mushrik in la walaalaysto. Ninkii walaalaystana isagu la xukumya, waman yatawalahu minkum fa inahu minhum, waa la xukun. Wixii Nabi Maxamed iyo Abulahab kala geeyey waa inay idin kala geeyaan, adiga iyo ninka qabriga caabudaya, adiga iyo ninka dasaatiirta iyo xeerka tolka ku dhaqmaya. Dadka fara badan maxaa farabadnidooda kaa galay? Soo kuma cadda baadi inay ku jiraan? Baadidoodu ma masalo farci aha oo salaada miyaa ka halowday, ma soonkaasi ka noqday, Ma dhaxalkaasi ka noqday? Maya. Asludiin wey waxa ka maqan waa tawxiid, waa xaqullaahi cala alcabiid. Wixii Ilaahay addoommada sababtiisa u abuuray baa ka maqanba iyaga. Maxaa loo abuuray bini aadamka? Inay Ilaahay keliya caabudaan. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Umaan abuurin jin iyo insi inay anig keliya caabudaan mooye. Asalkii bini aadan oo dhan loo abuuray bay ka tageen, Ilaahay kheyrkiiba u hoggaansan yihiin ama baryayaan. Iyaga iyo kuwaan gaalaysiinan ka bari noqonba, Ilahay xaggiisa isku xukun bay ka yihiin. Annaguna xukunka Allaanu raacnay. Qoladii Alla gaalaysiiye waa gaalaysiinaynaa, qoladii Ilaahay islaamiyena waa islaaminaynaa. Midabkay doonaan iyo degaankay doonaan ha lahaadaan, luqaday doonaanna ha ku hadlaan. Islaamnimadu waa caqiido, dhulna ma ahan, dadna ma ahan, luqadna ma ahan, deegaanna ma ahan. Islaamnimadu waa diin la rumeeyo, waa mabda' la qaato oo laga run sheego. Labada qoloba marka Ilahay in la ateeco keyrkii ayay baneeyeen oo taaquudkii bay garabka saareen. Weliba kuwahana sii daran jadiidyadu, iyagu taaquudkiiba dadka ugu yeerayaanba, oo waxay ka dhigaanba in laga hor yimaado ninkaa Ilahay keyrkii sharcigiisa ka tegey. Nin Cumar bin Khadaab iyo Abubakr, Cumar bin Khadaab iyo Abubakr Sidiiq ka hor yimid, Khaliifu Raashid ninkii hore hadda ka hor bay nagula doodeen ceelasha biyaha, yidhahdeen waagii Farmaajo, ninka Farmaajo maanta ka hor yimaado addeeci waaye wuxuu la mid yahay nin Cumar bin Khadaab ka hor yimid bay yidhahdeen. Niman diintoodu halkaa marayso oo yacni mu'miniintii saalixiintii iyo saxaabadii nebiga la mid dhigaya calmaaniye hadda joogta, cilmaani Ilaahay manhajkiisa aan ogolayn, sharciga Ilaahayba uusan ka maqnaynba, danba aan ka lahayn, in ummadda lagu maamulo shareecana khaladba u arka, Ilaahayna aan xaakim ka rumaysnayn, ayay isku mid ka dhigeen. Weliba kugu colaadinayaan ay ku leeyihin manhajkii salafkaad khilaaftay haddaad weliyul amriga ka hor timaado. Weliyul amriguna waa kee? Taaquudka Ilahay kitaabkiisa diidanaa wey. Marka qaarkood waxay ka dhigaan kuwa hadda badan oo iska dhigeen niman taaquudka ingiray, inta dasaatiirta degsatay dimuqraadiyadda iyo waxa la midka ah. Adeer, xeelka toolku waa ku jira, ugaasku waa ku jira, nabadoonku waa ku jira, beeldaajiyuhu waa ku jira, shiikha ummadda sharciga u dejiya taaquudku soo gelaya. Haddii la yidhaha marka wixii ugaas Soomaali soo maray, ilaa ugaas shareeca ku maamulay maba lahayo taariikhde keena Soomaali kitaabka Ilaah isku maamushay. Soomaali baana waan isnaqaanaa 100 sano miya, 200, 300, 4, 500, 1000 sanoba gaar. Soomaali manhajkoodu ay ku dhaqmaan kitaabka Ilaahay uu yahay, marka laga reebo dhaxalka iyo guurka, labadaasay ka haystaan. Dhaxalka oo weliba la isku khiyaamo, gabdhaha waxba la siin badana. Waxaa le haddii xoolo la siiya nin kale ula gelaysaa bay yidhahdaanba. Iyo guurka, alaaqa iyo guurka, nikaaxa iyo alaaqa. Qaarkoodna taa laftigooda shaqo kuma lahan oo hatay gabdhaha dafi jireen, waa ku faanaanba. Gabar baa reerkooda laga dafaya, faras baa lagu qaadanaya, awowgey waa iyadii waa lasoo dafay, faras baa lagu soo dafay baad maqli. Marka dhowr sano lasoo haysto ilmo dhashaa, ciddii lala xidhiidaya inta loo yimaado, tolow waa idinku gafnay, gabadhaas hadda maanta annagay noo dhaxday, laba ilmood bay noo dhashay, waa xaalkiini waa idin wadnaa iyo xumeynta, waa gabdho waa la iska qaadi jiray, kuwa kalena soo dhaweynaya, waa dhaqan. Aaway shareecadii Ilaahay marka asliyan, caqiidadii aaway? Taariikhda keena Soomaali kitaab ku dhaqantay, beel beelaha ka mid oo inta kale ku inkirtay xeerarkooda oo yidhi xeerka Ilahay baa annaga noo xeera, keena. Lama hayo. Dowladaha Soomaalida intay xoroobeen wixii qaar waxay yidhahdeen Soomaalida waxaa shirkigan iyo suufiyadan iyo qaadiriyadan iyo waxaa keenay Ingiriiska iyo Maraykanka, ee Ingiriiska iyo Talyaaniga gumaystihii. Bal beenta intaa la ka warrama ayadana oo xaqiiqda lagu qarinayo. Ingiriisku waa la yaqaana, 1889 buu Soomaaliya soo galay, 1889-ki iyo waqooyiga ka soo degay. Markuu soo degayey Soomaalidu ma salafiyiin muwaxidiin saliimiina miyay ahaayeen? Maya. Markaasaa Obarkhadlaba loo yeeranayay iyo Xaaji Makaahil iyo Xaaji Madar, Sheekh Madar iyo Sheekh Isxaaq. Talyaanigiina waktigaas wakti ku dhow wax yar wax yar buu ka soo horreeyey. Dadku horey qaadiriye u ahaayeen, bal Talyaaniga Siyor Fanfan baa la ohan jiray ninkii horreeye yimid ee generaalka ahaa. Kuwii soo dhaweeyey qaadiriye ahaayeen. Xatrada waxay ku xatraynayeen Siyor Fanfan oo soo dhawe oo xatra ah.
Markaasuu u aqoonsaday qaadiriyadu inay tahay diinta keliya ama firqada keliya saxa Soomaaliya ka jirta. Sheekh Uweys iyo rag buu soo dhaweystay, waana wada ogtihiin. Marka waa dhaqan boqolaal sano weeye qaadiriyada. Suufiyadu Soomaaliya mar dhow uma imaan. Taariikhda inta la ogyahay 700, 800 oo sano ummaddan suufiya ahaayeen. Ingiriisna ma qaadiriye ma keenayo, Talyaanina ma keenin, bal ayaga kristaan bay ahayn, kaniisada dhisan, diintooda wixii ka qaadanayaba. Waana la helaa shaksiyaad kristan ka noqday waqooyiga iyo kuwa koonfurta ka noqda Talyaaniga baadariyaashiisii raacay, shaksiyaad aan badnayn. Marka waa iska khiyaali in xaqiiqda la qariyo. In Soomaalida hore mushrikiin u ahayd baa la qarinaya, in dadku suufiye ahaayeen baa la qarinaya. Qabri la baryi jiray iyo awoowe iyo geed iyo geedaha qaar ba waxa weeye lagu tawaafi jiray. Mar dhow qaar baa soo gaaray geed inta lagu tawaafo xoolo loo qalayo ama abaay Faadumo lagu magacaabayo ama dumarku ay yimaadaan oo ilmo ka raadiyaan, ilmo weydiistaan, geed barakeysan laga soo qaadayo. Mujtamacu waa jaahili.